Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar xogogolow noqosho ah waxa uu ku soo mareeyaa degmada Ballicabane. Intii uu safarkaasi ku guda jiray waxaa socdaalkiisa uu kusii marayaa deegaamada u dhexeeya Balligubadle iyo Ballicabane. Ujeedada safarkan ayaa daaranayd ee isbarasho iyo xaaladda ay ku sugan yihiin deegaamadani, waxaana waraysi ula yeeshay odayaasha magaalooyinkaasi oo uga waramay baahiyaha ka jira deegaamadan. Markii uu gaadhay degmada Ballicabane waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyay shicibka iyo odayaasha deegaankaasi. Waxaa halkaa hadallada iska daba qaatay maayirka degmada Ballicabane, xogayaha dowladda hoose Balligubadle, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, madaxda kale gobolka, ugu horeeyo xogayaha gobolka, xogayaha dowladda hoose, taliya ku-xigeenka qaybta, odayaasha degmada, maayir ku-xigeenka, dhammaan haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, guddoomiye, maanta waxaan kugu soo dhoweynaa degmadii Ballicabane. Waa degmadaadii, ku soo dhowo baan ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay wakhtiga adag ee roobka iyo cadceed kuleelka aad noo soo hurtay, aadna waad u mahadsantahay. Waanu kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa guddoomiye, aad baad u mahadsantahay.
Iyo madaxda gobolka ee na soo booqatay, waxaanan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Hawd. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Maanta kolley hadal badan ka odhan mayno, oo waxa weeyaan maanta waynu isbaranaynaa oo isbarashadiina koowaad weeyaan kolley, laakiin waxii ka dambeeya dee waxyaabo badan baanu maaragtay aanu ku weydiin doonaa ama aanu weyin waxyaabahan weyin waxaade kaaga codsanayno way noo dambaydaa taas, laakiin maanta waxa weeye waa soo dhoweyn keliya. Xilli dambena dee waad joogtaan, cadeed kulaylna way tahay. Aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqaynaa sida kulaylka aad soo martay, maxaa ahday, iyo waktiga aad socotaan. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaananu kaa filaynaa inaad maxaa ahday guddoomi barasaab maxaa ahday dee gobolka.
Badhasaabkan gobolka Hawd ee cusub iyo waftiga la socda, hay-ad kastaba ha ahaado, hadday ciidamo yihiin iyo hadday hay-adaha kale yihiin, maamulka gobolka dhammaantii waanu soo dhoweynaynaa. Salaanta islaamkaanu ku soo dhoweynaynaa. Waa badhasaab cusub, wuu noo soo degdegey. Sidii kuwii hore ay u raagi jireen umabuu raagin. Waa nin ka firfircoon baan daba malaynayaa kuwii hore. Markaa aad iyo aad iyo si qalbi furan aan u soo dhoweynaynaa. Haddii eebba kuu roon yahay, wakti baynu imika de saacadduna waa iska yar qariib oo salaadiina waa lagu jiraa, markaa waxba sii badin maayo. Badhasaabkii khayr Allaha kaa dhigo, wax badan oo inaga dhinaana kii kordhiya Allaha kaa dhigo. Haddii eebba kuu roon yahay, ninku hadduu meel yimaado oo uu ku cusub yahay, ama wixii horenbuu wax ka dhimaa ama waxbuu ku kordhiyaa. Kii wax ku kordhinaya inaad noqotano annagu kugu ducaynaynaa. Sidaa odayaasha horeba u sheegeen, wixii annagu degma ahaan aanu tirsanayno maanta kuu dhiibi mayno, maalin kale aanu kuu dhiibi doonaa haddii Ilahay dhahdo. Maalin kale ayaanu ku dhiibi doonaa. Maanta barashadaa wanaagsan iyo soo dhoweyntaa iyo farxaddaa haynoo joogto. Sidaasaan ku soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow barasaab.
Halkan waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida, guddoomiye Axmed Yaasiin Maxamed waa guddoomiye naga cusuba, maamulka kale la socda maxkamadda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xogayaha gobolka, maayar ku-xigeenka, iskutuuyayaasha maamulka Balli Cabane, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka, aad baan idiin salaamaya. Halkana waxaan ku diray saaxiibkii Mustafa Gacmar oo isaguna inoo jooga, isagana salaam baan gaarsiinaya, iyo ganacsatada Mustafa Mubaarak oo la jooga. Intiina dhammaan waxaan ku salaanta islaamka. Haddaan ku bilaabo guddoomiyaha cusub maanta marti qaateen, waa guddoomiye dhalinyaraha, waa guddoomiye aqoon leh waxa la yidhahda dowladda hoose amba degma amba gobol, waayo waxa weeye waa wasaaradda arrimaha gudaha ninkan ku soo ababay. Waanu garanaya shaqadan maanta inoogu yimid. Ilaahay mid khayr laba inooga dhigayaa, mid aqoonteeda yeelan buu noqonaya. Guddoomiye, haddaan magaalada Balli Cabane amba degmada Balli Cabane kaaga warramo, waa degmo senior ah, waa degmo waayo aragnimo leh, waa degmada gobolka Hawd uu ku faalo ee aanu naano marka la tukanayo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, xagga galbeedka magaca assalaamu calaykum la yidhaahdo. Aad buu gobolka.
Gobolka Hawd farxa waa magaalada ka dhigtay gobolka iyagiyo degmada Sayla si gaaray nooga mudan yihiin Balli Cabad iyo degmada laydhaha Sayli. Labadaa degmo gobolka Hawd waa tiirarka ku taagan yahay. Guddoomiye, saasna waad ula socon doontaa. Waxqabadkeena waynu ka bilaabin doonaa. Waqti kale ku kulmaynu joognaa. Waan islaamiya. Asalaamu calaykum.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka waxaan ka salaamayaa barasaab gobolka, barasaab ku-xigeenka, xogayaha gobolka, xogayaha degmada Balligubadle, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, isduwayaasha, taliya ku-xigeenka qaybta, taliya ku-xigeenka qaybta iyo maamulka degmada Ballicabane iyo marshabs kala joogta. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdi, waan idinka mahad celinaynaa martiqaadka aad u samayseen guddoomiyaheena cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wafdigan hogaaminayo daatiin degmada Ballicabane. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waana mid sunnaahoo qofka madaxa marka meel la soo magacaabo oo waajib inuu soo barto dadkiisa iyaguna ay soo dhaweeyaan. Waa mid sharafa isagana, waaba shaqadiisiiba. Anigoo ka hadlaya golaha deegaanka afkoodii, aniguna waxaan bala qaadaynaa haddaanu nahay golihii deegaanka, maadaama degmadani tahay degmadii musharaxiinta kala lahayd ee nasiibkuu siin inay soo baxeen, inaanu u magacownay hal nin oga wakiila degmada nooga wakiila oo la Cabdirashiid Cawil Cabdilaahi. Taasaan lagu bishaarinaya reer Ballicabane baahiyo khaaska ku hadla markaan golaha deegaanka nahay afkooda oon u soo wakiilnay iyada iyo magaalada Gumar la idhaa Cabdirashiid Cawil Cabdilaahi weeyaan, ayaan wakiil uga dhignay inuu degmadan wixii dhibahee ka yimaadana, wixii laga doonana uu ka doono, wixii ay u baahan yihiinna u geeyo. Oo xubintaas idinkeena ku jirta. Anagoo markiina hore sagaalkayga xubnoodba ah, sagaal xubnood in matala, waan isku gobol nahay, haddana degmo doorashadii nasiib umay helin inay ka mid noqdo degmadeennin Ballicabane. Taasina wax sii weyn maaha, annagaa idiin joogna. Ta kale waxaan idiin sheegaynaa wax la iskaga jeexil roobaad, waana iska xilli dambe, wakhtiguu iska gaaban yahay. Waxay daaran tahay un mahadcelin wafdigaa uu hogaaminayo balasaabkeennana cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ee aad soo dhaweysay. Waan ka mahad celinaynaa iyo wafdiga hogaaminayana. Waxaan ku salaamay salaamka, assalaamu calaykum.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan kolka hore aada ugu mahadnaqaynaa xafladdan wanaagsan ee barisaabka Axmed Yaasiin Cali Faarax adusi Axmed Faarax maalin walba meel yar waayo Axmed Yaasiin. Xafladda aad u qabateen aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Annana waxaanu la soconnaa laba xaraf inaad barataan barisaabkiinaa cusub aad barataan waanu la soconnaa. Waa ina kaa dhallinyarada ah, malaa rag waaweyn baan berigii hore idiin iman jira, waa ina kaa dhallinyarada ah. Kolka waxaa kaloo nuula soconnaa inaad haddii ba u ducaysaan. Balligubadlaan ugu soo ducaynay, maantana ducadiinnana waanu kala qayb galaynaa. Adigana mudane guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa sidaa uu u sheegay Shiine, degmadani waa degmad qaali ah. Weliba anu waxaan ku sii darayaa dumar firfircoonna way leeyihiin oon mashxaradda kaala dabaadhayn ayay leeyihiin. Kolka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Bacad baynu joognaa, salaadiina waa la aadaamay. Insha Allah Allah ku barakeeyo ducadaas. Haddii maayo xilkaa lagu soo igmaday horaanu kugu soo ducaynay, ducada Balli Cabanana maanta waanu kuu raacinaynaa. Ilaahay ha kugu xiltiro. Wallahu subxaanahu watacaala.
على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley waa goor gaaban, waqtigeedna gaaban. Waxa weeye waxaanu soo marnay muxuu ahaye degmadan Gomarta oon ku soo yar marnay. Kolley hadal badanna meesha kama furna. Guddoomiyaha cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax waxaan leenahay kusoo dhawow mudane guddoomiye. Degmadaadii waxay ka mid tahay degmadu afarta degmo Ee gobolka Hawd waxa weeye degmooyinka aad marayso ayuunbay ka mid tahay. Markaa mudane guddoomiye, kolley dadkana waxay waqti dambe weeyaanoo kusii raajin mayno. Kusoo dhawo, mudane guddoomiye.
Dambe aad baan uga mahad celinayaa reer Balle Cabane soo dhoweynta diiraneen kala kulmay, haweenweynaha reer Balle Cabane, cuqaasha iyo dhallinyarada, mas-uuliyiinta kale ee jooga, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Ballay Cabane. Kolley waa milay Ballay Cabane, waa meeshii u horreyseen soo booqdo saddex afarta degmeen gobolka hoos yimaada, caasimadda mooyaane. Waa degmadii u horreysay booqasho ku yimaado. Kolley insha Allah hadduu Alla idhaaho fadhigaan isku waraysan doonaa. Waa barashuunbay daarnayd in deegaankii lai soo magacaabay aan soo wada maro, dadkoogina aan la kulmo, wixii baahiyaada jira aan ogaado. Safarka yagu taabuu daarnaa. Kolley waa nila joognaa ilaa galab hadduu Alla idhaaho, hadday haweenweynaha noqoto iyo hadday cuqaasha noqoto iyo hadday dhallinyaro noqotoba, kolley fadhigaa la isku waraysan doonaa. Iminka waa safarkii u horreeyen bay ahayd oo socod bay ahayd. Soo dhoweyntana aad baad ugu mahadsan tihiin reer Bale Cabane dhammaantiinba. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa saaxiibkay Mustafe oo deegaankiisii aan maanta joogo dadkii igu soo dhoweynaya ka mid ahaa. Marka insha Allah waxaan inii rajaynayaa guul. Wixii hawla iyo wixii wada sheekaysiyana fadhigaan ku yeelan doonaa hadduu Alla idhaaho. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.